Dastuuraan samaynayaa, qofna loo joojin maayo. Natiijada ka soo baxda waxay noqotay dastuur ou nin leeyahay. Doorasho waxaan rabnaa xeer qabto, sharci leh, oo haddii la isku qabsado meel loo noqdo, geed fadhi laho, ma aragtay, maxkamad dastuuri oo lagu dacwoodo leh. Dowladda iyo mucaaradba kama ogolaanayno in waddanka burbur la geliyo, mar labaad dib loo noqdo. Arrintaas mid suuragal ah ma aha. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay ku jirtaa qax, sidaad u aragteenba. Dadku waa la qaxinayaa, guryahooda la duduminayaa. Hooyo sagaal cunug oo agoome ah haysato, habeen 9 saac gurigii lagu kordumiyey. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago xaaladda waddanka ka taagan, siba maaragtay cabsida iyo maaragtay qalalaasaha laga baqayo iyo hubanti la'aanta May 15 haddii la gaaro maxaa dhici doono iyo xaaladahaas. Sida aad ogtihiin, dhibkaas waxaa keenay dowladda keentay. Dowladda waxaa la rabay inay sii diyaar garowdo, doorasho waqtigeeda ku dhacdo. Arrintu waa suurtageli la'dahay. Hase yeeshee haddana ma dooneyno, isbahaysigeenna marna ma ogola in ay dhibaato dhacdo waddankan, in dagaal la geliyo, in qalalaaso iyo amni darro ee waddanka dhaca marna ma ogolin. Arrintaas waxa u cabboonna waxay u eg tahay dowladda inay arrintaas u cabboon tahay, ayna ku eedeynayso mucaarada saas yeeli rabo. Marka arrintaas waxaan rabnaa in laga foojignaado. Dowladda iyo mucaaradba kama ogolaanayno in waddanka burbur la geliyo, mar labaad dib loo noqdo. Arrintaas mid suuragal ah ma aha, isbaysigeennana ma ogola. Qaybta kale, markii dhab laga hadlo, si cad dowladda ayaa ugu dhawaaqday in ay dagaal siyaasadeed ay iclaamiso, ay tiraaho dastuuraan samaynayaa, qofna loo joojin maayo. Natiijada ka soo baxda waxay noqotay dastuur ou nin leeyahay. Arrintaas meeshaasaan ooga baxayaa. Waxaa kaloo taagan arrimo badan oo ma aragta marka la fiiriyo marin habaabin ah. Dhowr jeer waxaan maqalnay 57 sano ka hor ayaa ma aragta doorasho la qabtay. Doorashada waqtigaas la qabtay waxay ahayd doorashadii ugu xumeed ebed ee Soomaaliya ka dhacdo. Doorasho lagu shubtay, dhibaato ay ka dhacday, lagu heshiin waayey, bulshadii Soomaaliyeed ay ma aragtay kalsoonidii dowladda kala noqotay. Arrintaas waxay keentay in afgembi oo dhaco, ciidan oo waddankii qabsado. 21 sano kadib wuxuu ku soo dhammaaday afgembigii inuu odaygii yiraahdo: "Ani qori caradiisaan ku qabsaday, qori caradiis waa in lagaa qaataa." Maanta tii oo kalaa taagan, ninaa soo baxay oo dhahaya: "Ani dastuuraan ku qabsaday, dastuurkaa ii ogol, waana sii joogayaa." Marka arrintaaseetana maaragtay arrin loo dulqaadan kara ma aha. Soomaaliya waxay ku heshiisa ay taan rabnaa. Doorasho waxaan rabnaa xeer qabto, sharci leh, oo haddii la isku qabsado meel loo noqdo, geed fadhi laho, ma aragtay, maxkamad dastuuri oo lagu dacwoodo leh. Meel aan xeer aan lahayn, sharci aan lahayn, meel dacwo loola noqdo aan lahayn, doorashadaas ma rabno, doorashadaas diyaar uma nihin. Doorashadii boobka ahayd oo dharadhaweed ay dhacaysay oo ahayd tii dadbaneed, iyadana ma rabno. Labadaba ummadda Soomaaliyeed ma anfacayso. Waxaan rabnaa in laisu yimaado, laisweydiiyo, diyaara u nahay. Nidaamyo badanaa jiraan in laga wada hadlo oo arrintaas la yiraahdo maxaa ummadda Soomaaliyeed u roon. Mar walba isqa qabsi iyo hubanti la'aan iyo ma shaqaynayso. Marka isbahaysigeenna arrintaas meeshaas ayuu ka taagan yahay. Waxaa kalay xaaladda nabadgelyada waa ogtihiin, bilihii lasoo dhaafay iyo sanadka ugu dambeeyey waa lagu diirsaday. Arrintaas waxaan uga mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed oo fahamtay, diyaarna u ah inay la shaqayso laamaha amniga. Waana uga mahad celinaynaa laamaha amniga, qaas ahaan sirdoonka iyo ciidanka, nabadgelyadii ay keeneen. Laakiin waxaa loo baahan yahay nabadgelyada naftirkeeda In la define gareeyo, la turjumo waxa ay tahay. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay ku jirtaa qax, sidaad u aragteenba. Dadku waa la qaxinayaa, guryahooda la duduminayaa. Waxaad u malaysaa markii madaafiicda iyo taankiyada la isku laynayo, maatida korkeeda lagu dagaalamayay, dadku waxay u qaxeen ceelasha biyaha. Maanta tii tu ka daran oo ka xanuun badan ayaa taagan. Maanta laba qolo iskuma haysato. Dadku waxaa barakicinaya dowladdii aa barakicinayso. Bal amniga, bal ila qiyaasa, hooyo sagaal cunug oo agoome ah haysato, habeen 9 saac gurigii lagu kordumiyey, nin waayeeloo 90 jir ah oo gablan oo carruurtiis dagaalada ku dhammaadeen oon kici karin, guri lagu kordumiyey, ilmo yar yaroo waxba kala garanayninoo xaaladda ay ku jiraan, amniga ay leeyihiin oo dowladda ay ku faanayso, amnigee waay? Bal ii sheega. Waxaan rabaa inaad wax yar aad arrintaas ila qiyaastiin. Dhibka maanta ummadda Soomaaliyeed haysato dhibkaasaa ka mid ah.